Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wax badan oo wixii aan dhihi lahay ah culimadii iyo wasiirka iyo dhammaan madaxdii halkan ka hadashay ayaa tiri oo ku saabsanaay waxa ku habboon in meeshaan laga yiraahdo. Khayr badan Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Meeshii wasiirku uu kusoo gabagabeeyaan ka bilaabayaa tacsida Sheekh Cusmaan. Samir iimaan Allah naga wada siiyo, isagana jannadii fardowse Allah ka waraabiyo. Micnaha ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiyey iyo diinta Islaamka fidinteeda iyo hagaajinteedana waa laga wada markhaati kacay. Ilaahay ajar xasanaada una soo kobi karin qabrigiisa Allah ku siiyo sheekha iyo tacsidiisa. Waa intaas. Intaa kadib, mar kale sida looga wada mahad celiya ayaan anna ku biirinayaa codkayga culimada Soomaaliyeed ee meel kasta dalka iyo dibaddiisaba isaga timiday, ee u timiday in ay ummaddan Soomaaliyeed iyo diintooda Islaamkaba ay u hagaajiyaan, u toosiyaan, oo meelihii ay gaabis ka jiro ay laysu sheego oo la hagaajiyo. Walaalayaal, waxaan rabaa culimo Allah inaan halkan aan idinka xasuusiyo. Dhowaan waxaa la sameeyey daraasad, daraasaddaas oo ka hadlaysa yacni khataraha ummaddan Soomaaliyeed iyo dalkeeda haysta, oo ay tahay dowladdu inay khatarahaasi ay barnaamijyo iyo siyaasaad iyo maxaanku raha waxqabad saxaya, hagaajinaya, ka badbaadinaya ummaddan khatarahaasi ay la timaado dowladda ayay ahayd, si loogu saleeyo yacni waxqabadka iyo tallaabooyinka iyo qorshayaasha dowladdu ay muxuu ahay dejinayso inay noqdaan kuwo ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeedaba ka badbaadinaya iyo dadkeeda iyo diintoodaba ka badbaadinaya khatarahaas. Khatarahaasi waa badnaayeen, lixaa lagu soo koobay inta wax badan lasoo darsaay. Lixdii marka inaan soo wada qaado ma rabo, in badanoo ka midana meeshaanaaba looga hadlayo midnimada iyo wadajirkii waxa ay ka mid yihiin iyo tafaraaruqa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego hal qodob oo aad iyo aad muhiim ah. Waxaa la yidhaahdo khataraha waxaa ka mid ahaa haybguurka, yacni ummaddani wixii ay lahayd. Hadda ka horna halkan iyo meelo badanna waatan ka sheegnay oon dhahnay dowladii waxay dowladuhu laba si u samaysmaan. Mid ka mid oon annaga aan leenahay waxay tahay waxa samaysta ummad wax walba ka midaysan oo leh waxa ay u gaara iyada, dowladna u samaysta inay waxaasi u ilaaliso ay ka midaysan yihiin ummadda ay leedahay. Wixii caawa maanta o dhan halkan loogu celceliyo culimadii muxuu ahay qiimaha badneed ay sheegtay oo ahayday ummad mida inaan nahay oon yani dhalasho ahaan iyo jiritaan ahaanna isir ahaan aan mid u nahay, diin ahaan aan mid u nahay, madhab ahaan aan mid u nahay, luqadii iyo dhaqankii suubanaa iyo wixii o dhan inaan mid ka nahay. Dowladdu mas-uuliyadda koowaad oo saaran waxay tahay inay ilaaliso waxaas ay dadku ay leeyihiin oo aan loo keenin oo aan la soo iibsanin oo iskuul aan lagu soo barin ee maxaa wanaagga ay yani lahaayeen dhaxal u leeyihiin in loo ilaaliyo. Diintu waa midda ugu horeyso uguna muhiimsan, laakiin diinta siyaabo badanaa yaa iyada lafsadeeda khataro badan iyo culeysyo badan iyo meelo badan oo laga soo galgalay ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxa ugu weyn ay ku midaysan tahay waa diinta Islaamka. Marka qofka inuu qaybiyo rabaahe qabiil kuma qaybi karo ummadda, leanna qabiil kuma midaysnin marka horeba. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel aan kalana yacni deegaan kuma midaysnin, oo midna geeskaas dalku degaya, mid geeska kaleu degaya, mid waa beeraley, mid waa xoololey, mid labadu isku yahay, mid waa ganacsade. Masaalixdaasna nalaguma qaybi karo, leanna marka hore anba aan ku kala qaybsannahay oon isku mid ka ahayn. Waxa aanan ku kala qaybsanayn waa diinta, kuma qaybsanin. So marka ummadda ninka inuu qaybiyo rabaahe waxa ay ku midaysanta ku qaybi karaa, waxay awalba ku kala qaybsaneed kuma qaybin karo. Marka waa sababtaa sababta nimankan khawaarijta ah inta wixii daraaseeyeen dhinac walba Soomaali u fiiriyeen ayay dheheen meeshaana laga geli karaa. Ayaga iyo cadowga ka dambeeya iyo cadowga maxaanku irahday ay wataanba waxay arkeen meeshaan haddii ummadda lagu kala tagsiyo, lagu kala qaybi. Sidoo kale